Jeebka gacanta aan gelina, insha Allah dalkeena innagaa wada dhisanayna. Khaati bilaahi, waxaanu ka taagannahay carruurtayada yaryar inuu inta rinji loo mariyo iskuul yaroo fool xun, dabeetana hay'ad magaceed loogu qoro oo ilmaha lagu idhahdo hay'ad ba wax kuu qabatay. Dee kuweennii waalwaalaana haddii la idhaahdo, waar hebelow, berigaad waalayd Ingiriiska dawadaada laga soo diri jiray. Marka waynu samayn karnaa dal wanaagsan, laakiin enerjigeenni iyo wakhtigeenu dhan wuxuu ku lumayaa qabyaalad xun oo quruna oo ummado horena baabi'isay, imikana doonaysa inay Somaliland baabi'iso. Dadku ma odhanayo wada xun yihin, laakiin arrimo xun baynu ka shaqaynayna, arrimo aada u xunxun.
Waxaan sidoo kale doonaya aan hambalyeeyo walaalaha muxsiniinta ee dadaalay 12 sano ee welina riyoonaya ee rabaa inay sii dadaalaan oo ay inoo qabtaan shaqo muhiima oo dalkan dhismihiisa iyo dadkan horumarkiisaba qayb ka ah. Waxaan ugu hambalyaynayaa walaaladay inay dadaaleen 12 sano. Inta badan Soomaalidu marka ay xogaa yar bilowday garifgariflayso, way iska daashaa, qabyaalad bay isula timaadaa, ammaanada yare ummadda loo soo wariyay isku qabqabsataa, dabeetana waxaa wanaagsane la wadaa way naga baaba'aa. Marka aad baan runtii xubnaha ururka ugu hambalyaynayaa inay 12 sano ka bacdi weli dadaalayaan, weli riyoonayaan, shaqada wanaagsan inay sii wadaanna ay doonayaan. Intaanan howlo kale u gelin, waxaan doonayaa walaalaha inaan xasuusiyo bini aadamka adduunyada. Hadda halkan waxaa ka sheegteen walaalo badan oo hawl idinla waday oo aan maanta halkan idinla joogin, adduunka aan joogin, aakhira ku maqan. Bini aadamku adduunyadan joogisteedu waa ayaamo yaroo kooban. Bini aadamka adduunyada jooga aakhiro in yar bay xasuustaan, adduunka noloshiisay xiiseynayaan ama ay rabaan inay kusii waaraan. Walaaladii waxaan u sheegayaa shaqada haysaan waa shaqadii waxay ka mid tahay shaqooyinka jannada lagu tago. Waxaa caawinaysaan qof aan isagu is caawin karayn, waxaa u dadaalaysaan qof aan isagu dadaali karayn, waxaa u dadaalaysaan faamiliyo fara badan oo dadkoodii waalwaalla aan waxba tari karayn. Marka shaqadan haddii si niya oo qabataan, idinka oo aan xil ku doonayn, sharaf ku doonayn, magac ku doonayn, laakiin aa u samaynaysaanna Ilaahay ajar iyo xasanaad kaga heshaan. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay ajarka iyo xasanaadka ina la idin siiyo, acmaashiinna na Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku bedelo janno idinku bedelo. Kuweena sadaqada la weydiistayna in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inoo fudeediyo inaynu sadaqada baxsano oo si geesinimo leh aynu wax uga soo jarno wax yaraynu haysano. Intaasi markaan hordhac ku idhaahdo, waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo oo ku saabsan dadka dhimarka ama maanka wax ka qaba. Mushkilad weyn oo adduunkana taalla, laakiin Soomaali si gaara u haysata. Waxaan booqday isbitaallada dhimarka, waad yaabaysaan tirada dadka ku jirta. Waxaa adagba mararka qaarkood in la helo qof in la aqbali karo. Waxaan xasuustaa dhowaan maraan booqday isbitaallada dadka muxsiniinta idinkoo kale ay dadaalayaan, aniga gofanarka magaaladu marka horeysana aan booqday, markaa hore aan booqday tiradu way yarayd, laakiin maalintii dhaweed aan booqday waxaan dareemayay ceeryoon iyo cidhiidhi fara badan iyo in dad intaa ka badan inaanay qaban karayn. Waan weydiiyey, waxay igu idhaahdeen waa maalin kasta, waa goor kasta dad baa la keenayaa. Waxaan sidoo kale suuqyada markaan marayo kormeerka shaqadayda caadiga ah, meel kasta ku arkaysaa qof waalan oo ku dhibaataysan suuqyada magaalada Hargeysa. Dadkeena inaan u kacno oo waxtarno waa waajib laynagu leeyahay. Dowladda hoose Hargeysa inta ay ku leedahay bay qaadanaysaa. Hadda ma maamulo isbitaallo dhimarka ama maanka loogu talagalay, laakiin dhulkii loo baahnaa iyo degmada looga baahdo, haddii imaka lacag loo hayo, haddii berri la bilaabayo la dhisayo, dowladda hoose dhulkaa way haysaa. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu wada calaamadino magaca isbitaallada dadka waalwaal loogu talagalay inaanu kusii xusno. Hadda waxaanu haynaa qaar magaalada gudaheeda. Way adag tahay inaad hesho dhul magaalada u dhow oo aad dhisi karto, laakiin alxamdulilah dhulalkaanu hayno hadda waxaa ka mid a mid ka midii waa magaalada dhexdeeda weeye, degmada Gacan Libaax ba ku yaalla.
Qof muxsina baa markii aan meesha imi ii keenay. Ilaahay khayr badan ha siiyo, isagana Ilaahay ha u aqbalo. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa dantiinnii guud oo tiro badan oo inta karaanka aan ilaalin doono insha Allah. Iyadana degmo kasta iyo xaafad kasta oo loo baahdo diyaar baan nahay. Dowladda hoose kama gacan la'a dadka maanka ama dhimarka wax ka qaba, cisbitaal walba wax ka gaadha. Markana loo soo qayliyana waa bixinaa wixii nalooga baahdo. Qorshaha sanadkana waa ku darsanaynaa. Waxayse loo baahan yahay hawl isu duwan oo qof walba hadduu shaqo qabto halkan, cisbitaal halkan, cisbitaal kale halkaa, mid kale halkaa, mid waynu lumaynaa. Waxaan u baahannahay cidda shaqada le inaynu hoggaamiso, siyaasad cad inay nagu hoggaamiso si aynaan u lumin, waxtarkeennuna u muuqdo. Qofku maalinta laga soo qabto suuqa, dhakhtarka la geynayo, marka Ilaahay caafimaad siiyo, markuu ka soo baxo ilaa iyo inta aynu suuqa ku celinayno isagoo ama xirfad loo shaqaysanaya ama aynu shaqo u samaynayno. Waayo dadkeena waalwaalani dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxaa ka mid ah waddankan shaqa la'aantu cirkaasay maraysaa, wasaaradda iyo fakhriguna meel aanan ka hadli karin bay gaadheen. Marka labadaa laga yimaado, ummaddan mushkilad baa haysata loo baahan yahay in laga badheedho. Bahal jaad la yidhaa oo qofkii uu cunayo had iyo habeen isagoo aan waxba cunin, dabeetana dhibaato badan, dhibaato caafimaad oo fara badan u geysanaya. Dhaqaalo burburku inagu hayo jaadku waxaa ka daran dhibaatada caafimaad ee dadkeena ku hayo. Waxaa ka daran xitaa kuwa aanu maan ka qaadin, unproductive, dad aan waxba soo saarayn, waxba dhaqaalaha ugu filayn, horumarka waxba ugu filayn, shaqaysanayn. Xaggee dee laga helaa dad fadhiya 18, 15, 16 hours a day, ama habeen ama maalin marka la isku furo 20 saacadood qaylaya? Waxaan idhaahdaa waddanka Yaman qofku markuu qaylo baliyo cilmiga Ilaahay uu kiciyaa jaadku. Gabadh iyo ninbu hadday qaylayaan, dee waad aragteen dhaqankooda, gurigay ku waalan gabadhu, way masixi, way nadiifin, unsay ku shidi, way isqurxin. Ninkuna uu kiciyo meheradunba ku waalan, uu dhaskarayn, uu laalaabi. Cunto hadduu hayo isagoo marqaasan waxbuu karin, uu shaqayn. Beer hadduu joogo markuu qaylo beertuu ka shaqayn. Bal niyo cilmiga Ilaahay Soomaaliga labada rugunbuu kaga dhacaya, uu fadhiisinaya. Waa yaabanahay moogtahay, waa habaar inagu dhacay. Marka marmar waxaan dhahdaaba, waryo baalka laba cunee ma sida Yamanta muyna istaaro xagga shaqada inoo istaaro, maxaa uun baalkii fadhiga maarata. Marka bal haddaan ragga Soomaalidu baalkii iska dayn karayn inay ku shaqeeyaan, laakiin dee waxaan u baahnay inaan ka shaqeyno. Berigii waxaan xasuustaa Kulmiye xilligii Siilaanyo barnaamijkooda waxaa ku jirtay baalku labada inta ka horeysa ma soo geli karo. Waa waxba ma joogtayna moogtahay. Labadii cisho hore waan yara yacayaacnay, iska daa labada ee kowdu magacyaa loola baxayba xilligaa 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 xilligaa. Marqaankiisu xitaa uu kala duwan yahay, pricekiisuna uu kala duwan yahay. Marka arrimahaasina waxay u baahan in laga badheedho, laga hadlo, go'aamaad adag laga soo saaro, siyaasada adagna laga yeesho. Halka ugu dambaysa, qaadhaanka qof ahaan waa ka qayb gelaynaa. Anigoo qofa Naasir baa iga soo doonaya wixii maarata, anigoo shaksiya waa ka qayb gelaya. Inta waxbaalan ka sheegi maaye, annaga isla garan doono, waan u dhiibaya insha Allah, ku wareejinaya. Institutionka dowladda hoose isagoo ashkhaas ma qaadayo, laakiin dee sanadkii waxaanu hayno ayaan baanu u qaybinaynaa uun xarumaha lagu daryeelayo ama wax lagu tarayo dadka dhimarka wax ka qaba. Marka insha Allah qorshaha iyaga waa gashanaynaa. Iminkana de waa idiin sheegaya kama gacan leyn, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya qorshe cad, siyaasad cad, in marka hore aynu la nimaadno qaran ahaan, kaa lagu wada shaqeeyo. Qorshahaasoo sheegaya cid waliba doorka ay qaadanayso, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, dowladaha hoose, dowladda dhexe, cid waliba doorka ay qaadanayso. Haddii kale waxay noqonaa wax filiqsan oo aan muuqanayn oo aan isku xidhnayn ayuu inaga noqonaya. Waxaan kaga baxaya waxa weeye, nimayo, waa run sidaa Naasir sheegay.
Haddii dee markaan baxo la baxayo, waa joogaynaa. Xafladda dhibaata ay kusoo gaadhaysa inaan baxnay. Haddii dee khayr Allah idin siyaana fasaxdaana, maanta waabanu fiicano, macawisaan guriga ka soo xidhanee, shaqadeedu waa isku furan. Markaa berri dee haddana salaadii subax markaan tukado waa inaan xafiiska fadhiyaa weeye, intaan hawlahayga kale aanan gelin. Marka dee waxaan u baahanay inaan goor hore maarata caawa been baan sheegay, haddana caawa shaqaan kormeeraya, lakin waxaan doonaya inaan gurigayga tago si aan berri 4:30 u soo baxo aan shaqadayda u galo. Laba xildhibaan baa ila fadhiya. Labada xildhibaanba dadkii balliga daami laga rarayey, waliba Caydaruus ayuu ku qoran yahay. Salaadda subax markuu tukado maanta 70 qof bay, 70 qoys meelaha ayay rabeen. Marka intii kale u hadho waa baad 30 qoys. Isaguna wuxuu gelayaa shaqada, waa xildhibaanka degmada ku qoranoo bacda salaatul subax. Markaas saasaan ugu cudur daaranay. Dee been baan sheegin haddaan nahno maarata, dee beenna waan sheegay haddaad maqaaxigu aragtaan markaan idinka taga, moogtahay. Marka straight gurigayga inaan tago saan beri usoo kaco wey. Xildhibaankuna saas leh. Haddiise xafladda ay dhibaata ku gaadhayso inaan baxno, waa joogaynaa, waa samraynaa. Haddii kale ballantaahna lala galo in la joogayo oon qofna naga daba baxayn, insha Allahu tacala, Ilahay idinkii. Ta labaadna waxa weeye, waxa layna weydiistay waxba maaha, wax weyn maaha. $300 baa qofkii la weydiistay hadduu ugu yaraado qofka soo samayn $300 baa ku filan qofka. $25 marna waad wada bixin kartaa, waanaad iska midhmidhaysan kartaa. Marka waxa layna weydiistay ma badna. Dee horta inteenna halkan fadhidaa waa inaynu dhammaanteen ama qof qaadnaa ama qofaf qaadno un weeyaan. Intaa waynu wada samaynaa weeye. Marka Ilaahay idinkii dee horta bal inteennani inaynu inteena kalena fariinta miidiyahay ku gaadhi insha Allah. Dabeetana ciwaanadaas lasoo qoray baa lagu soo diri doonaa. Jeebka gacanta aan gelina insha Allah. Dalkeenna innagaa wada dhisanayna. Khaati bilaahi waxaanu ka taagannahay maandhood Naasir baanu ka wada qayb galnay dugsigii labadeedu baan dhigan jirnay oo la casriyeeyey oo dib loo dhisay insha Allah. Haddaa booqataan sagaal iskuul. Waa Naasir baa waxaan uu maqlayay markaan hadlayay, waxaan ihi khaati bilaahi waxaa naga dhigay carruurtayada yaryar inuu inta rinji loo mariyo iskuul yaroo fool xun, dabeetana hay'ad magaceed loogu qoro oo ilmaha lagu idhahdo hay'ad baa wax kuu qabatay. Dee kuweennii waalwaalaana haddii layna idhaahdo waar hebelow berigaad waalayd Ingiriiska dawadaada laga soo diri jiray, dee waa yaro mir subxaanalla moogtahay. Marka war dad baynu noqonno wax qabsan kara, wax waynu qabsan karnaa. Hadda iskuulladaa waa la bedelay, haddaad aragtaan waa yaabi doontaan. Axadda haddaad degan tahay Koodbuur, waxaan xadhiga ka jarayaa dugsiga Axmed Dhagax ee degmada ku xiga. Come and see, kaalayo arag. Shilin haydileedin lama gelin, weligeedna haydi lacag intaa leegma gelin, quruxdaana kamay samayn. Shacabka iyo dowladda hoose isu tegey ayaa lagu sameeyey quruxdaa. Booqa kuwa kale xadhigga aanu ka jarnay. Waynu samayn karnaa dal wanaagsan, waynu samayn karnaa dal wanaagsan iyo magaalo wanaagsan, laakiin enerjigeenni iyo wakhtigeenu dhan wuxuu ku lumayaa qabyaalad xun oo quruna oo ummado horena baabi'isay, Soomaalina hore u soo baabi'isay, imikana doonaysa inay Somaliland baabi'iso. Qiyaamaheennuna wax kala noqon maayo reer Somaliland, waa qabiil qabiilkaa xun ee dabada aynu hayno aynu ka xoroobi la'nahay weeye. Dalkani waa dal wanaagsan, magaalada Hargeysana waa magaalo wanaagsan, magaalooyin kale Somaliland waa magaalooyin wanaagsan, way isku filayiin oo wallaahi ah. Laakiin nasiib darradayna haystaa waxa weeye, dal wanaagsan waynu haysanaa, dadkii wanaagsanaa ee dalka wanaagsan lahaan laamaye dadkii wanaagsanaa weli ma hayno. Dadku ma odhanayo wada xun yihin, laakiin arrimo xun baynu ka shaqaynayna, arrimo aad u xunxun oon caawinayn Somaliland inay dhisanto aynu ka shaqaynayna. Halka ugu dambaysa, reer Somaliland iyagaa yidhi Soomaaliyay nabadgeliyo, dal baan noqonaynaa, qaran baan noqonaynaa, nolol ka wanaagsan noloshiinnii baan ku noolaanaynaa. Haddaynu samayn kari weyno noloshaa nolol ka wanaagsan, dal dalkii ka wanaagsan, calankana sharaf u yeeli weyno, berri waxaad noqon doontaa qofka ugu hooseeya. Waayo ballanaad qaadaad oofin kari weyday. Waxaa lagu odhan doonaa waa kuwii berigii Soomaaliya waanu ka goonay ee waxba samayn kari waayey baa lagu odhan doonaa. Ilaahay oo annaga diiwaanka waxaad noo gelinaysaa inaanu ka afeef dhiganno, ka dardaaranay dadaalkeennii hayno, dee dadaalayno inaanaa noqon kuwaa. War Somaliland ha loo shaqeeyo, yaan laga shaqaysan. Waa madaxdaan la hadlaya, anaa isla hadlaya. Marka dalkan haddii loo shaqeeyo on laga shaqaysan, wuu iska dhismaya. Shacabkuna shacab wanaagsan oo iyagu isku mashquulsanan aan noqonine, dalkiina ku mashquula. Nin geed beera, nin xashiish waddo ka qaada, nin dadkaa waalwaala 325-ka doolar siiya, nin ilmo yar iskuul ka bixiya, mid mid balcalla balacda u iibiya. Saan u shaqayno insha Allah, Ilaahay idinkii.
Cashar buug ku yaaliyo cilmigoo la dhuuxaa lagu ciilbaxaa.
Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta ubadka ee KG-ga Damal.
Damal Primary and KG School. Cilmiga ah doogiyo daruuriyo hilaacoo qof darsoo helaabaa darajiyo wanaag loo dunidaynu joogniyo daarta aakhiraad buu aadmiga u daneeyaa qofkii daalacdaayo kii dhigaa duruusta ugu mudan dadweynaha. Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta KG-ga ee Damal. Damal waa iskuul dhexe da'da hoose dhigatiyo doc barbaarin KG. Sidii malabka doocaan aqoontooda aysaa loo daraa carruurto. Waa degaan qurxoonoo barayaasha daadihin digriyay ku haystaan duruustay dhigaanoo dan la helay inuu yahay aragga daliilu ah. Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta ubadka KG-ga ee Damal waxaa lagaga furay deegaanka Xeedho, agagaarka cisbitaalka Sahan, oo ay dadweynaha iyo ubadkuba baahi weyn u qabeen dugsigan. Dugsiga manhajkiisa waa manhajka Somaliland. Waxa u dhammaystiran adeegyadii waxbarashada, waxaana uu ku yaallaa deegaan ku habboon waxbarashada. Waxaa diyaar ku ah barayaal khibrad iyo aqoon dheer u leh duruusta ay bixinayaan. Dugsigu sana dugsiyeedka waxa uu qaadanayaa arday iyo fasallo cusub, qaybta hoose, qaybta dhexe iyo qaybta KG-ga. Isqoristu way socotaa, hore u gaadh dugsiga Damal oo ku yaalla Xeedho, agagaarka cisbitaalka Sahan. Kala xidhi telefoonada qoraalkoodu ku muuqanayo. Ballanteennu waa Damal, Damal Primary and KG School.